Maalintii afraad ee dhinaca howlaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland oo u lahaa xisbiga UCID ayaa magaalada Berbera boqolaal taageerayaal ay isugu soo baxeen, iyaga oo si diirana usoo dhaweeyey guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe, oo isagu saaka dhoolatus ballaaran kala soo qayb galay taageerayaasha ballaaran ee xisbiga. Taageerayaashan xisbiga UCID ayaa kadib dhoolatuskaasi waxay isku soo biyashubteen xarunta khayriyadda ee magaalada Berbera, halkaasi oo Faysal Cali Waraabe uu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa.
Ilaahayga isku keenkeen mahadla walaalayaal, waa mahadsantihin walaalayaal, sida xamaasadda leh ee ii soo dhowayseen waa mahadsantihin. Maanta waxaynu ku wadnaa intii Maxamed Ibraahim ma jirto, intii unbaynu ku meeraysannu abuse garayna walaalayaal. Waxaan doonaya walaalayaal, halkii Maxamed Xaaji Ibraahim dhigay ayay maanta taagan tahay. Halkuu ka qaaday baan doonaya annaan ka qaado. Waxa weeye jawigii baa jira maanta, habarhabartii baa soo noqotay walaalayaal, ka xumee oo ka ciidee baa soo noqotay walaalayaal. Waa halkii Maxamed Xaaji Raaci Ilaahay noo yimi. Maantana insha Allahu tacala anayna badbaadin doona insha Allahu tacaala. Anaa idinka badbaadinaya walaala, qabiil qabiilka anaa idinka badbaadinaya insha Allahu tacaala, qabyaaladda anaa idinka badbaadinaya. Anagaa midnimo inoo dhisay walaala, anaa Somaliland walaala ku samayn isbeddel ku samayn doona walaalayaal. Waa aragteen walaalayaal, maanta Berbera maalintii la sameeyey DP World, DP World maalintii aan ku dhawaaqnay een heshiiska dawladda waa la aamini waayey. Anaa idhi ha lagu dhaqaaqo, anay dadku i aamineen. Maalintii bayska anay aamineen, waa danteyni. Ee saaxiibkan kale ee Berberaha ka soo saarnay, aniga iyo Berberaha soo saarnay, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu Berbera u qabtay Ilaahay baan isku dhaariyey. Walay muu soo siyaar wuxuu inaga soo doonayaa maanta. Ninka Berbere wuxuu qaban waaya, ma Somaliland wuxuu qabanaya walaalayaal? Maalin qura kelmad fiican ma ka yimid dalka, ma ka yidhi? Maalin qura walaweynta ma la hadlay walaalayaal? Maalin wala war naga jooga ma yidhi? Ma yidhi? Wuu inoo khuurinayaa. Allahu yacmal birhaw ka hilaaci doono walaal, halka asxaabtiisa martay ayaa maraya walaal.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bisha TV, magaala xebeeda Berbera.